Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa sheegtay in dad ka badan ilaa 1700 oo qof ay dalalka Spain iyo Burtuqiiska ugu geeriyoodeen kuleylka dareen ee ka jira qaaradda Yurub, iyadoo hay-adda WHO na ay sidoo kale xustay in 10kii sano ee lasoo dhaafay ay boqolaal kun oo qof kuleyl dartii ugu geeriyoodeen qaaradda Yurub, taasoo qayb ka ah saameynta ay adduunka ku keentay isbeddelka cimilada adduunka ee sii kululaanaysa. Xafiiska hay-adda caafimaadka adduunku ay ku leedahay qaaradda Yurub ayaa diiwaan geliyey in cimilada kululi ay dishay dad aad u badan oo ku kala nool dalalka qaaradda Yurub, iyadoo sanadkan lagu jiray 2022-ka oo keliya ay kuleyl dartii 2700 oo qof ay ugu dhinteen labada dal ee kala ah Spain iyo Burtuqiiska. Waxaa kaloo hay-adda caafimaadka adduunku ay sheegtay in dad kale oo badan ay xilligan khatar ugu jiraan inay u geeriyoodeen kuleelka qorraxda iyo dabka qabsanaya kaymaha waaweyn ee qaaradda Yurub, iyagoo xusay in dadka waaweyn iyo carruurta yaryar ee halis dheeraada ugu jiraan inay u geeriyoodaan kuleylka cimilada ee laga dareemayo meelo badan oo qaaradda Yuruba, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AFP. Waxaa kaloo hay-adda caafimaadka adduunku sheegtay in saadaasha soo baxaysa ay muujinayso in kuleelka qorraxda uu kasii dari karo maalmaha soo socda ee toddobaadkan, sidaa darteedna ay muhiim tahay in dadweynuhu aada uga taxadiraan dhibaatooyinka naftooda halista ku ah. Kuleylka qorraxda ee laga dareemaya meelo badan oo ka mid a qaaradda Yurub waxaa dheer inay gubteen kaymo waaweyn oo ku yaalay Faransiiska, Spain, Burtuqiiska iyo meelo badan oo ka mid ah gudaha dalka Ingiriiska, waxaana dabkaasi sababay inay kumanaan qof ay ka barakacaan guryahoodii si ay naftooda u badbaadiyaan. Bahda caafimaadka ee dalka Spain ayaa sheegtay inay diiwaan gelisay dhimashada 678 qof oo geeridooda lala xidhiidhinaya arrimaha kuleylka cimiladu sababtay intii u dhexaysay 10kii ilaa 17-ka bishan Julaay, iyadoo sidoo kalena hay-adda caafimaadka adduunku tilmaantay in dad badan ay kuleylka ugu geeriyoodeen meelo kala duwan oo qaaradda Yurub ah toddobaadyadii u dambeeyey. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.